Dhismahaas waa jira. Dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ka tashadeen ayahooda, waxay dhisanayaan ciidamo dafcadii ugu horeysay oo ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah ciidamada daraawiishta. Kulankii maanta golaha wasiirada oo khamiislaha iyo kulamadii ka horreeyayba arrintaas waa lagu soo qaaday, waxaana laga bilaabay habka ugu horreeya horta ciidamadaas lagu dhisi karo oo ah criteriyada lagu xulanayo qofka noqonaya askari. Ma rabno inay noqdaan hab maleeshiya beeleedyadii iyo waxyaabihii hore oo ururadii hore oo hogaami kooxadihii hore ay wadan jireen iyo qaabkooda wax ku shaqaynaya. Waxaan rabnaa ciidamo u adeegaya ummadooda oo behavior ahaan iyo skills ahaan intaba loo tababaro oo u qalma in ay u adeegaan ummadoodii, maseerkooda iyo mataqaanaa nabadgelyadooda ay soo celiyaan. Marka ciidamadaas dhismahoodii waan bilownay. Waxaanu ku tashanaynaa dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, ama gudaha ha joogeen ama dalka dibadda ha joogeen, in ay iyagu bixin doonaan tasiiraadkooda. Marka dafcadii ugu horeysana asaaskeedii waa la bilaabay. Wasaaradda Shaqada iyo Horumarinta Shaqaalaha kolley waa wasaarad shaqaalaha loogu talagalay, shaqaalaha dowladda iyo kuwa gaarka ah, in ay xirfado u abuurto, ay ilaaliso xuquuqdooda, ay u diyaariso nidaamyadii shaqada iyo loo shaqeeyaha. Marka waxaa noo qorshaysan insha Allahu, maadaama dalkii dhibaato badan iyo burbur badan iyo waxyaaba badan ay ka dhaceen dhalinyarada iyo dadkii baadimuudo badan ay jirto, in la abuuro xirfado shaqo oo kala duwan dadkii dhalinyarada loo abuuro, kuwa maleeshiyaadka laga soo dhaqan celinaya, kuwa kale oo magaalada baadimuudada ku hayso, kuwa wax bartay oo aan shaqooyinka waayey, waxyaabahaas oo dhan xirfado shaqo oo kala duwan inaan abuurno, oo annagoo kow ka bilaabayna inaan annaga isku tashano oo mashaariic xitaa fundraising ah oo dadku iyaga iskooda ay u bilaabaan oo u ururiyaan, iyo mashaariic income generation ah oo dadka iyaga laftooda ismaalgeliyaan in xataa aan samayno ayaa qorshaha noogu jirta mustaqbalka dhow insha Allah.